Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle ayaa sheegtay in uu socdo u diyaargarowga imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2020-2021. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan oo la hadlay Hirshabelle TV ayaa sheegay in ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka sanad dugsiyeedka ay gaarayaan 3300 oo arday oo guud ahaan Hirshabelle ah, halka imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ay u fadhiisan doonaan 1800.
Haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan ku jirnaa diyaar garowga imtixaanaadkii. Waxaan ognahay inuu gabagaba ku joogo sanad dugsiyeedkii 2020-2021, oo runtii la marayo bishii shanaad, bishii afaraad dhammaadkeeda, bishii shanaadna ay noqon doonto iyo bishii lixaadbo xilligii la gabagabeynayey imtixaanaadkii, hadday ahaan lahaayeen kuwa naqliga iyo kuwa shahaadiga ah. Runtii waxaan ku boorinay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada dowlad goboleedka Hirshabelle inay soo gabagabeeyaan duruusta oo ay ardayda u dhammaystiraan, kadibna ay u sameeyaan muraajacooyin si ay imtixaanka ardayda ugu diyaar garoobaan. Waxaan ku howlannahay dejintii imtixaanka fasalada sideedaad oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle inay qaado. Waxaana ilaa hadda u diiwaan gashan inay geli doonaan 3300 ku dhowaad arday oo guud ahaan maamul goboleedka Hirshabelle fasalka sideedaad u fariisan doonaan. Imtixaanka shahaadiga ee form fourka isaguna waa kolley waxaa qaadaysa wasaaradda waxbarashada federaalka, isagana wuxuu ku jiraa uun waqtigaas oo imtixaanka la qaadayo. Arday ku dhow 1800 iyadana gelayso dugsiga sare imtixaanka u fariisanayso.
Dhinaca kale, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, Abuukar Xasan ayaa sidoo kale ardayda ugu baaqay in ay raacaan tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka ay bixinayso si looga taxadaro cudurka Covid-19.
Marka waxaan ku boorinayaa bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan maamulayaasha iyo macalimiinta, iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan oo ay jirto duruufo oo cudurka COVID-19, in la qaato talooyinka wasaaradda caafimaadka marka imtixaanka la galayo iyo markii xataa duruusta muraajaca loo sameynayo. Runtii sanadkan sidii hore waa dhahanyaa oo waxaan dhihi karnaa COVID-19-ka markii u horeysay sanadkii hore aad ayuu nuu dhantaalay oo muddo badan ay ardayda fasax ku jireen, laakiin sanadkan waxaa isticmaalnay qaababkii ka hortagga. Waxaan u qaybinay qalabkii oo looga hortagayey, face maskigii iyo gacmo dhaqidii, iyo waana kala dhedheeraynay. Guud ahaan Hirshabelle waxaa qaadanay taladii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana soo gaarayso oo ah maqal fiican in ardayda 99% ay u dhammaatay duruustii manhajka loogu talagalay muqararka ardayga sanadka inuu qaato. Taasina waxay noo tahay guul oo macalimiinta iyo maamulayaasha ay isku howleen. Marka runtii waxaan mar labaad uga mahad celinayaa telefishinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo markasta u taagan inuu dhiirigeliyo waxbarashada guud ahaan Hirshabelle. Annaguna waa boorinaynaa, aaday u mahadsan yihiin.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.